Si loo xaliyo shaqaaqa shalay ka dhacday taliska militariga ah ee garoonka diyaaradaha deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa maanta deegaanka yimid wafdi ay hogaaminayaan guddoomiyaha maamulka magaalada Marka Cusmaan Muuse Maxamed iyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanla Dhexe Nuur Maxamed Gaabow. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar iyo guddoomiyaha magaalada Marka ayaana deegaankan u yimid xalinta shaqaaqa shalay ka dhacday taliska militarigu ay degan yihiin ee garoonka diyaaradaha deegaanka lambar 50, waxaana kulan lagu xalinayay shaqaaqadii dhacday la qaateen odayaasha dhaqanka, maamulka magaalada iyo saraakiisha laamaha amniga deegaanka lambar 50. Ugu dambeynna odayaasha iyo saraakiisha u yimid ayaana isla qaatay xalka iyo in laga shaqeeya nabadda. Nabadoon u hadlay odayaasha deegaanka ayaa sheegay in la xaliyey shaqaaqadii shalay ka dhacday taliska militariga ah ee garoonka diyaaradaha deegaanka lambar 50.
Maanta kulankan waxaa isku saabsan yahay shalay khilaaf yar ayaa ka dhacay xirida oo garoonka. Aninkii oo odayaashii deegaanka aho iyo wiilkan in soo salaamay. Bini aadam waxaa ka dhac karaa qalad. Qaladkii dhacay maanta gadoomiya degmada Marka Ismaan Muuse aa noo yimiday, tali guutaha noo yimiday. Maanta waxaa dhacday meeshii arrintii in xal laga gaaro. Bini aadan waxaa la yidhaahaa qalbiis mishelay, kalaamullaahi ilaahay kalaamkiis misgafay meel alla mahid joogto, laakiin hadda qalbi aadmida shal isgafay, maantana gadoomiya xaliyay, tali guutaana xaliyay, odayaashanyin waa qaadanay, raali iyo nus baan nahay, cadawayna hal waaye, meeshaas joog waa ognahay, meesha nala joogna waa ognahay. Odayaasha oo shalay qaladkii laga galay maanta gadoomiyaha iyo tali guutaha raali gelin ka bixiyeen. Walaalkan iyo anaka waa iscafinay, saasay ku dhammaatay.
Ugu dambeyn guddoomiyaha maamulka magaalada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Maxamed ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka deegaanka lambar 50, islamarkaana xal rasmi ah laga gaaray shaqaaqadii shalay dhacday.
Isfaham waakin maanta waa soo xalinay aniga iyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Nuur Axmed Gaashaanle Sare Nuur Axmed Gaabow. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan cadeynayaa in wixii meesha ka dhacay isfahmo ay ahaayeen, haddana isfahmo lagu soo maxaa leeyahay xal waara laga gaaray. Odayaashii oo shalay hadlay oo dhibaato loo geystay oo isfahmo dartiisa dhibaato u dhacday, haddana waxaan leenahay meeshii xalaa laga gaaray. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hal waaye, wadankana sharcigaa ka jiro, qof qofka xadgudbi karo Ilaah abuurta ma jiro. Waxaan rabnaa in cadowgeena hal waaye, hal meel aan u wada soconaa. Waxaan leenahay dowladnimo ha laga shaqeeyo, wax walba waxaa ka horeeya sharciga, qof sharciga tallaabsan kara ma jiro. Waxaan rabnaa in wadankan nabad u ahaado, dadka deegaanka nabad ay ahaadaan, maadaama odayaashii iga aqbaleen in maxaa leeyahay raaligelin aan ka bixiyo. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Wadankan qof kusoo duuli kara Ilaah abuurta ma jirto. Xoogga dalka qof kuma duulo, xoogga dalka wadanku xoogga dalka yahay. Targetkiisina waxaa waaye argagixisada Al-Shabaab, ma ahan dad deegaan, ma ahan dad colaadin uma socdaan. Waxaan leeyahay dadka deegaanka raalli ahaada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay maxaa har habeen u taagan yihiin difaaca dadka.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.